Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta ka hadlay shirweynaha xisbiga UCID oo maanta ka furmay gudaha Hargeysa. Dowladda Israa'iil ayaa shaki laga muujiyey inay awood u leedahay inay weerar ku qaadi karto goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Qararaasaha dalka Itoobiya ka socdana Abiy Axmed ayaa markii u horreysay ka baxay Itoobiya intii uu hoggaanka dagaalka la wareegay, isagoo ku sugan magaalada Istanbul. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Libiya kala hadlay arrinta muwaadiniinta dalkaasi ku xidhan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warkan intuu socdo ku daawan doontaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay shirweynaha xisbiga UCID oo ka furmay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey in aynu ilaashano dalkeenna. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan iyo guddigii qabaqaabada waan ugu mahadnaqayaa, iyo dhammaan dadka soo qayb galay ee marti sharafka ugu horeyso ayaa asxaabta qaranka iyo hay-adaha kaleba waan mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadlii weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa hadda nabadda ayna siiyey aynu ku dabaaldegino in Ilaahay u shukrinqaa weeye. Waxay noo bilaabantay shirweynihii, furitaankii shirweynaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee afraad. Marka waxaan anu magacaddaan waan ka degayaa guddoominimada. Waxayn hadda aynu magacaabinaa shirguddoonkii inoo daadihinayey shirkan qiimaha leh iyo bilicda leh oo inoo wadi doona. Waxa weeye chairmanka shirguddoonku wuxuu noqonayaa Mujaahid Macadirna waa la yidhaha, Siciid Ucid, Siciid Cumar, Siciid Cumar Axmed. Waa rugcugaa ucida, waa qoladii dagaalkii Beder ka soo qayb gashay weeye. Waxa weeye Cabdisalaam Sheekh Tubeec Sheekh. Waxaa ku xiga xogayihii duulista, ninkii u helay berigii dhootee doorashooyinka, ninkii ay guddoomiye ay siisay hay-adda NEC ee tiri uu ugu nidaam wanaagsanaa asxaabtoo dhan, Bashiir Xamari, Mujaahid Bashiir Xamari ayaa weeye. Bashiirnime Bashiir. Markaa waxaan leenahay me Bashiir, waxaan leenahay ergooyinka iyo shirweynaha ma ogolaateen inay saddexaas inoo wadaan?
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uu ugaga qayb galayo shirka saddexaad ee Turkiga iyo Afrika, waana markii u horreysay ee uu dalkiisa ka baxo tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ka bilowmay gudaha Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa baraha bulshada ku shaaciyey xogta ku saabsan safarka Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday Turkiga tan iyo markii uu ka tegey. Hogaamiyayaal kale oo ka socda qaaradda Afrika ayaa ku sugan Turkiga, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. In ka badan 30 hogaamiye oo Afrikaana ayaa lagu soo warramayay inay ka qaybgalayaan shirweynaha Turkiga iyo Afrika oo sanadkiiba hal mar la qabto. Waa markii u horreysay haddaba ee uu Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu dibadda kaga baxo waddankiisa tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu la wareegay hogaanka dagaalka ka dhanka ah fallaagada Tigreega ee loo yaqaano Tigray People's Liberation Front, TPLF, dhowr isbuucun ka hor. Abiy Axmed ayaa intaanu ka bixin ka hor waxau ku dhawaaqay meelo muhiim ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha ee gobolka Axmaara, taasoo lagu soo celiyey gacanta dowladda. Waxaa kale uu sheegay in lasoo afjaray wejigii ugu horreeyey ee dagaalka. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa guulo waxa ay ka soo hooyanayeen dagaalka tan iyo wixii ka dambeeyey markii Doctor Abiy Axmed lagu arkayay jiidda hore ee dagaalka ee uu kula jiray TPLF. Waxyaabaha kale uu horseeday in militariga Itoobiya ay dib u riixaan fallaagada ayaa lasoo tebinayaa inay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ee xukuumadda Addis Ababa ay ka helayso dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay madaxweynaha golaha madaxtooyada ee dalka Libiya, Maxamed Yunas Al Menfi, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala hadlay madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Libiya sidii uu gacan uga geysan lahaa xorriyatiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xidhan dalka Libiya, iyagoo ay isla garteen sidii looga wada shaqayn lahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliya ee ku sugan gudaha Libiya. Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhowaan u dirayso guddi gaara oo xaaladda muwaadiniinta ku xidhan dalka Libiya. Guddiga ayaa u kuurgeli doona kana soo warbixin doona xaaladaha nolole ay ku sugan yihiin muwaadiniintaasi, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale kan dalka Libiya ayaa waxa ay ku kulmayaan shirka ka socda Istanbul ee ku baaqay Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda Israa'iilna, iyadoo ay Israa'iil ku hanjabtay in ay burburin doonto barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan haddii loo baahdo, islamarkaasina ay qaadayso tallaabo military, haddana qaar ka mid a saraakiisha gaashaandhigga ayaa sheegay inay Israa'iil aanay awood u yeelan doonin arrintaasi marka hadda loo eego sida uu xaalkeedu yahay. Warbixin lagu daabacay wargeyska The New York Times, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz waxa uu ku amray ciidamada Israa'iil in ay u diyaargaroobaan hab military oo ay ku wajahayaan dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka Iiraan, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed la sameeyey si loo xakameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Master Gantz ayaa uga digay caalamku in haddii heshiiska cusub ee nukliyeerka aanu ahayn xadidaad ku filan Iiraan, inay Israa'iil la wareegi doonto. Balse wargeyska The New York Times oo soo xiganaya saraakiil badan oo ka tirsan militariga Israa'iil iyo kuwo hore uga tirsanaa iyo weliba khubaro sarsare ayaa sheegaya in wadanku aanu lahayn awood uu ku fuliyo weerar uu ku burburin amaba xataa uu dib uga dhigin karo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan amniga Israa'iil, waxa ay qaadan doontaa ugu yaraan 2 sano in lagu diyaargaroobo weerar waxyeello weyn geysan kara hubkan, islamarkaasina loo yaqaana nukliyeerka, kaasoo ay haysato wadanka Iiraan. Khubarada iyo saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay tahay arrin adag waxyeeleynta tobanaan goobood oo lagu farsameeya habka nukliyeerka, kuwaasoo hadda ku yaala aagag fogfog. Isku soo wada duubo, Israa'iil waxaa lagu yidhi awood uma laha inay xilligan weerarto hubka waxgumada ee ay Iiraan haysato ee loo yaqaano nukliyeerka, kaasoo sannado badan uu caalamku ka qaylinaya, islamarkaasina hadda lagu baaqayo shirar badan oo ka socda magaalada Vienna ee wadanka Australia. Shirarkaas ayaa la sheegayaa inay fashilmeen, balse Israa'iil ayaa isku dayeysa inay si kale wax ku farsamayso, laakiinse sida ay wararku sheegayaan uma suurtogelayso habkan ay iminka sheegaysa ah inay ku qaado weerar dhanka nukliyeerka ah. Guud ahaan daawadeen, intaas baan idinku soo gabagabeynayaa warkii Arabsiyo News oo aad kala socoteen.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.